Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, faqooda ah, ilaa mooyaane faqay ku faqayaan man cid amara wax faraysa bisadaqatin, sadaqad cid isfaraysa, aw macruufin, ama shay wanaagsan oo wixii Ilaahay amray iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu ammaanay acmaasheeda, ama ha noqoto mid adduunyo iyo mid aakhiro, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Saddexdaas arrimood wixii aan ahayn oo badan khayr kuma jira buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrinkaas lasoo sheegay, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doonaya, fa sawfa, mar dambe ayaa nu'tiihi siinaynaa ajran, abaal, cadiiman, weyn. Waman yushaaqiq, qofka khilaafa, alrasuula, rasuulka, min bacdi maa intii dabadeed tabayana lahu, ay u caddaatay, alhudaa, hanuunku u caddaaday, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda mid aan ahayn raaca, nuwallihi, waxaanu kaga tegaynaa, maa tawallaa, waxa uu doortay ee xun ayaan u daynaynaa, wa nuslihi, waxaana gelin doonaa, jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo. Wasaa'at, ayadaana ugu xumaatay, masiira, meel loo ahaado ama meel lagu dambeeyo, naartaa jahannamo ayaa ugu daran buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi, isaga, wa yakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirkiga ka sokeeya, liman yashaau, cidou doono ayuu ka dhaafaa. Waman yushrik, qofka u shariig yeela, billaahi, alleh, faqad dalla, kaasi wuu lumay, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog. In yadcuuna, ma caabudayaan kuwa Ilaahay u shariig yeelayaa, min duuni illaahi, alla sokadii, ilaa inaathan, wax dhidig mooyaane. Oo nimankii mushrikiinta Carbeed ayaa aalihadooda ama asnaamta ay caabudayaani dumar bay ka soo wada jeedeen. Wain yadcuuna, mana caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan, mariidan, madax adag, oo macnaha waxa weeyaan dee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday. Lacanahu Allah, Ilaahay baa nacdalay. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibliis ama shaydaan: laa takhidanna, waxaan ka samaysanayaa, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qeyb, mafruuda, yacni qeyb go-an oo yani waxa weeyaan waa luminayaa wey. Waxaa la yidhahdaa dee waa tan nebiga Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lagu odhan doono qiyaamaha: waxaad soo saartaa inta carruurtaada naagta ka gelaysa. Marka kunkii qofba 999 ayaa nasiibkii shaydaanku noqonayaa wey. Wala udilannahum, waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, waan ididiilo gelinayaa oo waxaan ku beerayaa aamaali iyo ididiilo beena. Wala aamurannahum, waan fari doonaa wax Ilaahay ka fogeeya dadka, oo fala yubatikunna, waxay googoyn doonaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda ayay googoyn doonaa, oo waa kuwii asnaamta ay yacni waxa weeyaan ugu nadri jireen ee buxayradii iyo saa'ibadii iyo kuwii la midka ahaa wey. Wala aamurannahum, waan amri doonaayo, fala yugayirunna, waxay bedeli doonaan, khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa ayay bedeli doonaan. Waman yattakhid, qofka ka dhigta, ashaydaana, shaydaanka, weliyan, weli qofka ka dhigta, min duuni illaahi, alla sokadii, faqad khasira, kaasi wuu guuldaraystay, khusraanan, guuldarro, mubiinan, cad. Yaciduhum, waxbuu u ballan qaadaya, wa yumaniihim, ididiila ayuu ku beerayaa. Wamaa yaciduhum, umana ballan qaadayo, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa quruura, lugooyo mooyaane.
Yacnii inuu lugooyo ayuunbuu ugu yeedhayaa. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahda wey. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan, meel ay uga weecdaan, meel alla meel ay uga baydhaan dariiqa jahannamo ay ku tegayaan ma jirto weeye, dhinac walba oo ay ka xidhan tahay. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimi wa camiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay soconayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannadaas abadaa, weligood ayay ku waarayaan weeye. Oo jannada lagamana baxo, lagamana dhinto, lagamana guuro. Wacd Allaahi xaqa, ay wacda wuu ballan qaaday Allah subxaanahu wa tacaala, wacd Allaahi ballanqaadkii Ilaahay, xaqan xaal uu yahay mid run ah oo dhaba weeye. Waman asdaqu yaa ka run sheegsan min Allaahi alleh qiilan odhaahda. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa qowl ka runnimo badanina ma jira buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Laysa ma ahaanin biamaaniyikum yididiilooyinkiina, walaa amaaniyi ahlilkitaab iyo yididiilooyinka nimanka ahlu kitaabku ay isku qanciyeen midna maaha midda markaas go'aaminaysa halkaad yacni waxa weeyaan aad ku dambaynaysaan. Man yacmal qofka sameeya suu-an xumaan yujza waa laga abaalmarin bihi xumaantaas, walaa yajid una heli maayo lahu isaga min duuni illaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodii heli maayo weliyan cid sokeeya u ah, walaa nasiiran iyo cid u hiilisa toona. Waman yacmal qofka sameeya min asaalixaati acmaashii oo wanaagsanayd qofka sameeya, min dakarin kaasoo lab ah, aw unthaa ama dhidiga, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay qof mu'min oo Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, jannada ayay geli doonaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo naqiiraa, gotimireed in la egna laga dulmin maayo wixii ay camal sameeyeen, in wax loogu dara mooyaane. Waman axsanu yaa ka wanaagsan diinan diin ahaan minman cidda aslama u hogaamisay wajhahu wejigiisa lilaahi alleh, walxaal huwa midkaasi muxsinun uu yahay mid raacaya dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qof wanaagsan ah, oo watabaca raaca millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ama sharcigii Nebi Ibraahim, oo watakhada wuxuu ka dhigtay Allahu Ilaahay Ibraahiima Nebi Ibraahim khaliila, khaliil buu ka dhigtay weeye, miduu jecel yahay ayuu Ilaahay ka dhigtay oo Ilaahay baa doortay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxaa ku sugan cirarka iyo wamaa fi lardi, wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay bikulli shayin shay kasta muxiidan kii koobay weeye. Wayastaftuunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow fi nnisaa'i, dumarkii ayay wax kaa weydiinayaan, yacni waxa weeyaan qaabkii loola dhaqmayey. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahaybaa yuftiikum idiin jawaabaya oo yani waxa way idiin bayaaminaya fiihinna dumarka xaaladahooga, wamaa kiibaa idiin bayaaminaya yutlaa lagu akriyayo calaykum korkiina fi lkitaabi oo kitaabka qur-aanka ah weeye, fii yataama nisaa oo agoomaha dumarka ah arrinkooda ah, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba wixii loo waajibiyey lahunna ayaga, oo watarqabuuna weliba aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad marka guursataanna aydaan rabin. Waalmustadcafiina, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabteeda idiin caddaynayaa kuwa mustadcafiinta ah, macnaha waa caruurtii iyo dadkii yaryaraa. Waalmustadcafiina kuwii tabardata daraa oo min alwildaani caruurta ahaa ayaa iyagana Ilaahay idiin bayaaminaya xuquuqda ay leeyihiin. Wa an taquumuu, waxaa kaloo Ilaahay idin farayaa inaad u kacdaan oo u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti, si cadaalada inaad xaqooda u gudataan ayaa Ilaahay idin amrayaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay bihi shaygaa caliiman kii og weeye.
Waa in imra'atu, haddii haweene, khaafat ay ka baqdo, min baclihaa zawjkeeda hadday uga baqdo, nushuuza inuu ka iskala weyn yahay oo waxoogay iska ka santaagayo, aw icraadan ama inuu ka jeestay hadday ka baqdo, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadaa korkooda ma aha, zawjkii iyo zawjadii, an yuslixaa inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan, heshiis inay ka galaan arrintaas, yacni waxa weeye dembi kuma laha. Wasulxu heshiiskuna khayru waa wanaag wey. In wax lagu heshiiyo oo wax la isla doortaa waa arrin fiican. Wa uxdirat waa lagu xaadiriyey al-anfusu nafaha ashuxa bakhaylnimo waa lagu beeray oo Ilaahay ku beeray qof walba inuu xaggiisa inay wax jiraan oo isagu markaa uu badsado ayaa iskaga abuuray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wixiina waa xuquuqdii ka dhaxaysa, marka inaad isku tanaasushaan ayaa fiican. Wa in tuxsinuu haddaad yani waxa weeyaan wanaag samaysaan, wa tattaquu Ilaahayna ka cabsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran kii xog ogaalu ah. Walan tastadiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i dumarka dhexdoodii, oo qofkii markaa dee dhowr dumara qabay inuu si isku mida wax walba ugula dhaqmaa waa adag tahay wey. Walow xarastum aada dadaashaanbe ee falaa tamiiluu ha baydhina kulla almayli baydh dhammaanteed dhinac ha u jabina, oo fatadaruuha deetana aad ka tegtaan, yacni waxa weeyaan mid ka mid ah kalmucallaqati iyadoo ah mid soo laalaadoo kale wey, mucallaqa ah, yani zawjna aan lahayn, yani waxa weeyaan bilaa zawjna aan ahaynoo dee aanay iska calaf raadsanaynin. Wain tuslixuu haddii aad wax yani waxa weeyaan heshiis gashaan oo watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay kafuuran dembi dhaafe, raxiiman naxariista. Wain yatafaraqa hadday kala tegaan, yugni illaahu Ilaahay waa ku kaafiyaya kullan mid kastoo la arkaba min sicatihi arsaaqdiisa ballaadhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku filaysiinaya. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay waasican, waa ilaah yani waxa wey arsaaqdiisu ballaadhan tahay wey, waa ilaah waasica oo yani waxa wey meel walba gaadha, xakiiman oo xukun wanaagsan oo xaakima weeye Allah subxaana wa tacaala. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxaa cirarka ku sugan, wamaa fi lard. Walaqad xaqiiqdii wasayna waan u dardaarnanay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiin wa iyaakum iyo idinkaba. Maxaa loo dardaarmay? An ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dardaarmaya. Wain takfuruu waana ku nidhi markaa, wain takfuruu haddii aada gaalowdaan, yani waxa weeyaan oo aada nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka shukri weydaan amaad Ilaahay ka cabsan weydaan aad xumaanta ka dhowrsan weydaan, fa ina lilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaat waxaa ku sugan cirarka wamaa fi lardi. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu yahay haniyan waa mid hodana, xamiidan oo la mahadiyo. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat waxaa ku sugan cirarka wamaa fi lard. Wa kafaa billaah Ilaahay baana ku filan wakiilaa cid la tala saarto. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiin ayuha nnaasu dadow, wayaأti wuxuu keeni biaakhariina qolo kale. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay calaa dalika arrinkaa qadiiran kii kala wey. Man kaana yuriidu qofkii doonaya hawaaba addunyaa abaal adduunyo inuu ku helo oo acmaashiisa in adduunyada loogu soo qadimo qofka doonayo, fa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxaa hawaabu dunyaa waalaakhira, abaal adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala waa hayaa. Markaa maxaaba dee mid gaaban aad u dooranaysaa, hamadaada ballaadhiyo hore u soco, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala waa buuxa. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay samiican mid maqal badan, basiiran oo wax walba arkaya wey. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa aayadda ugu horeysa, laa khayra fi kathiiri min najwaahum, yacni dadku waxyaabo badan oo ay ku shiraan iyo shirar qarsoodiya oo ay galaan, waxa shirdaceedyada la yidhaahdo, inaan khayr badani ku jirin. Oo arrintu waxay daba socotaa Sidii xalay aynu ka soo warramaynay, nimankii difaacayay qoladii munaafiqiinta ahayd ee dembigii ay galeen doonayay inay cid aan shuqul ku lahayn ay marka ku moosaan oo ay geliyaan. Marka dee shir baa la galay, habeen lagu heshiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in been loo sheego oo la yidhaahdo ninkaas waa lagu xadgudbay, hala difaaco. Marka deetana Ilaahi subxaana wa tacaala gubaabo wuxuu siinayaa markaa dadka muslimiinta ah wax fara badan inay ka feejignaadaan waa iska ilaaliyaan inay ku dhacaan yani waxa weeye xadhkaha shaydaan. Lidalik baa nebigu muxuu lahaa: Kalaamu ibni aadam kulluhu calayh. Bini aadamka hadalkiisu yani waxa weeyaan dhammaantiis qofka ayuu yani waxa weye dembi ku yahay, ilaa dikr Allah, Ilaahay xuskiisa mooyaane, aw amru bimacruuf wa nahyi cani munkar, inuu qofku wanaag faro ama uu xumaan reebo ama uu Ilaahay xuso mooyaane, waxa kaloo dhani waa yani waxa weeyaan agardaamo adiga ku sugaysa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye waa in wax badan laga fiirsado oo dadku ay wax badan yani waxa weye xeeriyaan baa loo baahan yahay. Marka faqan iyo shirarkan iyo ismaatinkan iyo waxyaabahan gooni goonida loo wado badankooda khayr kuma jira buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ilaa saddexdaa mooyaane: man amara bimacruufin aw islaaxin bayna annaas, man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni qof sadaqo iyo in dee maxaan ku dhahdaa dad wax la taro amraya ama dad ka tashanaya sida ay cid u caawin lahaayeen, ama sadaqada. Sadaqadu way macno ballaaran tahay, wanaagga la samaynaya sadaqada ka mid a, daacaadkaa samaynaysa laftooda sadaqa noqonaya, waa macno ballaadhan wey. Aw macruufin, macruuf waxaa la yidhaha waa kullu maa amara Allahu bihi, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo uu ku faray oo sharcigu uu kugu yani waxa weye dhiiri gelinayo ama caqliga saliimkiiba yani waxa weeyaan uu ku tusinayo inuu wax wanaagsan yahay ayaa wuxuu noqonayaa macruuf wey. Oo yani waxa weeyaan dee taasna waa laga shiri karaa oo dadku hadday doonayaan inay yani waxa weeyaan wanaag horseedaan oo shaqo fiican ay qabtaan oo yani matalan dee diinta oo kale inay wax u qabtaan, waxyaabahaas oo dhan shirkoodu waa waxyaabaha la dhiirigeliya ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ciddii hawshaas gashay iyadoo Ilaahay dartii uga jeeda abaal weyn bay Ilahay agtiisa ku leedahay subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad waa asulxu bayna annaas, waa in dadka heshiiskooda laga shaqeeyo. Waana runtii arrin aada iyo aad yani aada iyo aad muhiim u ah, oo waxay ka mid tahay meelaha yar ee la ogolaaday inuu qofku been sheego. Beentaynu ognahay halka ay diinta kaga jirto. Nabigu wuxuu yidhi: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas, beenaale maaha qofka dad ku heshiisiinaya, fa yunmi hada khayran aw yaquulu khayran, yacni qofkan buu rabaa inuu qofkan kale walaalkiya ku soo dhaweeyo, deetana been buuba iska sheega, wuxuu leeyahay: waa ninkii hebel ahaa, wallaahi arrinta idin dhex taalla aad buu uga xumaa. Waxaa laga yaabaa markuu kaa la kulmay inuu meel fogba joogay. Marka been buu sheego, wuxuu yidhi: waa ninkii hebel ahaayee aada isayseen, wallaahi yani waxa idin dhex yaalla aad buu uga xumaaday, hadalladiisi uu ka qoomamoonaya, dee yani wanaag buu doonayaay, dee adiguna saasoo kale iska cafi. Kii kale haddana u imanayaayo, kii kalena warkii oo kale ayuu u sheegaya. Marka labadaba isagoo been sheegaya muxuu ka shaqaynaya? Laakiin islaax baynahum, labadiibuu rabaa inuu isku keeno. Kaasi beenaalo maaha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaam waasadaqati waasalaa, ba idinka waramaa wax idinka fadli badan darajada soonka lagu gaadho ama salaada lagu gaadho ama sadaqada lagu gaadho? Markaasaa waxay dhaheen: bala yaa rasuul Allah. Markaasaa wuxuu yidhi: islaaxu daat albayn, waa dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo, dad walaalo ah oo wax dhex yaallaan oo wixii dhex yaallay yani waxa weeyaan heshiis yani waxa weeyaan lagu bedelo, islaaxu daat albayn weeyaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fasaadu daat albayni hiya alxaaliqa, muxuu raaciyey? Yacni labada qolo ama labada qof oo dhexdooda fasahaad yimaadaan waa xaaliqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa mid wax xiirta.
Ma odhanaya buu yidhi timahay xiiraysaa, laakiin taxliqu diin buu yidhi nabigu calayhi salatu slam, diinta ayay xiiraysaa buu yidhi. Ile waxa weeye hadduu khilaafku xoogaysto oo uu yani waxa weye ilaa xad gaadho in la isgooyo, maxaa ku xiga? In la dagaalamo. Dee wax walba markaa yani waxa weeyaan farahay ka baxayaan oo dee waad dareemaysaa, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum fawqa bacd riqaaba bacdin, dabaday ha ku noqonina gaalnimo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay? Inay barhkiinba barhka kale qoorta gooyaan oo la isbixin waayo, oo qofku u arkaba qofkan walaalkiiya ee uu dilayo inuu yani waxa way ku saxsan yihi. Waana arrin khatara wey. Waynu soo aragnay dee dilka qofka muuminka ah la dilo hadduu xalaashado ka waran, ilan qof shaydaan ka xoog batay oo yani waxa weeye dilkii ku sababay baynu ka hadlaynaaye, hadduu qofkan u arkaba dhiigga ree hebel inay xalaal u yihiin ka waran oo ictiqaadsan yahayba, haddii isaga uu dilana uu janno ku gelayo, waa gaalnimo cad wey. Taa laba cali isma weydiiso. Marka arrintaas yani waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay dadku inay ay fahmaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee halkaasuu gaadhsiiyey waxyaabaha ay dad isugu yimaadaan oo ay ka tashadaan. Waxa u qiimo badan waa inay dadku ka tashadaan islaax daat albayn, in dadka dhexdooda la islaaxiyo. Waxaa loo baahan yahay markaa dee ciddii isaysaana dadka walaalahooda ee dhexdhexaadinaya inay soo dhaweeyaan. Ma aha in yani loo arko dad ujeedo kala la iyo yani waxa weeye waxaas waa waxyaabaha shaydaanku uu jecel yahay oo uu ka shaqaynayo, in lala dagaalamo oo laga hortagana loo baahan yahay. Ile waxa weeye heshiiska ama sulxigu wa sulxu khayr buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Waabay noo soo socotaa darsigeena caawa ku jirtaa wey. Wanaag mooyaane dhibaato lama yimaado. Marka in wanaagga la taageero, heshiiska la taageero, oo wixii dadka isku soo dhaweynaya la gacan siiyaa, waxay ka mid tahay sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Marka yani waxa weeyaan halkaasaa Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha iminka dadka kala fogeynaya ee dadka muslimiinta kala fogeynaya ee Soomaaliya ay ku kala tegtayna waa waxaan macno lahayn, oo runtii dee hadday dadku si caqlila u shaqeeyaan oo si yani waxa weeyaan maskax furana u shaqeeyaan, waa waxaan dad iskuba diidinba ayaa lagu kala dhimanayaa oo aakhiro yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa lagu mudanayaa. Marka Ilahay laga cabsado, wanaagga la dhiirigeliyo ayaa loo baahan yahay, xumaantana aan la taageerin. Dadka sufahada ah iyo kuwa iyagu waxaan aan fahmayna waa inaan dee jaanis la siinin, oo yani waxa weye dadkii dee cuqalada ahaa ee yani waxa weeyaan ahlulxalli walcaqliga ahaa ee haddii Alla ku ron yahay aqoon-yahanka ahaa, madaxdii dhaqanka, madaxda siyaasadda, culimada, wax oo dhani inay wanaagga ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Sababto wanaag baa wax lagu gaadhaya dunida. Meel yani waxa weeyaan nabadgelya ka jirto oo dadkoodu ay isjecel yihiin ayuunbaa adduunyada horumar sameeyo. Meel laakiin la isku cunayo oo barhkooda barhka kale cadow u yihiin oo qofku qofka walaalkiisa iska ilaalinaya, weliba tallaabo horuma qaadaa wey. Waana waxaa maanta caalamulislaami haysta, oo xataa gaaladii ay la yaaban yihiin, oon arkayna in dadkii muslimiinta ahaa ay gaaladii bidayaan inay ka cadaalad badan yihiin, inay ka nabadgelyo badan yihiin, inay insaaniyaddii iyo xuquuqdii ka yaqaanaan, wax noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhan inagoo diintii ugu qiimaha badnayd haysano oo Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inoo taallo, in haddana maanta gaalayna heshiisiiso oo la yidhahdo maxaad isku haysaan, waa arrin runtii aada iyo aad nasiib darro waa wey. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaas, arrimaha Ilaahay soo sheegay qofka u howlgala, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu doonayo oo adduun cid kale aan wax kaga rabin, ha lagugu ammaano iyo magacaad ku heshid iyo hadhow dadka aad ugu tarsheegatid iyo ma aha. Ibtiqaa'a mardaati illaah, siuu Ilaahay u raalligeliyo ayuu hawshaa u qabanayaa. Sawfa nu'tiihi ajran cadiima, abaal weyn baanu siinaynaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacala. Hadda waa Ilaahay cidda ballantaa qaadaysa wey. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda, muslimiinta oo laga fallaagoobo oo laga dhex baxaana aafadan ay leedahay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: waman yushaaqiq, qofka khilaafa. Shaqiga waxaa la yidhahdaa dhinaca. Marka qofku markaad isdiidaan, dee isaguna dhinac buu u dudaya, adna dhinac kalaa tegaysaa, ama isagii baaba kaa dheeraanayo oo yani waxa weeyaan ama gaalaha u galo ama cidlaha isku yani waxa weeyaan ay isku buuseen, wuxuu noqonayaa qof kaa go'ay. Marka cidda ka go'da nebiga calayhi salaatu wasalaam min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, Oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta mid aan ahayn mara. Waa halka culimada islaamka ay ka deliishadaan ijmaaca muslimiintu inuu xujo yahay, waayo ummaddu inay baatil isku raacdo ummaddan Ilaahay uu ka ilaaliyey, xaggaa cismay ka haysataa, afraaddeeda maaha, laakiin ummadoo dhani inay baatil isku wada raacdaa yani waxa weeye waa laga badbaadiyey. Saa darteed baa wuxuu Ilaahay leeyahay qofka mu'miniinta, dadka mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn mara oo ka fallaagooba, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu kaga tegaynaa, waanu ku xidhaynaa waxa uu isagu doortay ee weliga ka dhigtay iyo dariiqaa uu door biday baa lagu daynayaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Deetana wanuslihi saasaa lagaga tegaya, wanuslihi jahannama, jahanamana waan gelin doonaa buu yihi Alla subxana wa tacaala. Wasaa'at masiira, meel la ahaadana iyada ayaa ugu xumaatay. Marka bacd alculamaa waxay sheegaan qoladii xalay aynu kasoo warramaynay, ninkii la odhan jiray Ducma ibnu Ubayriq, markii qisadii ku caddaatay inuu baxsaday, uu gaalada u galay oo dabadeetana halkaas yani waxa weeye nin aada u dhib badanna wuu ahaa, oo markan horeba waxaa la yidhahdaa gabayo shaacir buu ahaa, intuu gabayada tiriyo ayaa wuxuu ka dhigi jiray inay gaaladu soo tirisay, hebel baa soo gabiyayo, markaasaa wuxuu yidhi caynkaas, wuxuuna ku caayayaa nebiga iyo asxaabtiisa. Marka dadku waxay u haysteen u dee war lasoo gaadhsiiye nin lahoo waxba markaa laguma yani wax lagulama xisaabtamayn, laakiin isagaaba samayn jiray baa. Markii dambena waa kii Ilaahay fashiliyey ee dee tuugo galay ee dabeetee tuugadiisii cid ku masabiday ee markii dambena wuu baxsaday. Marka kaas ayay kusoo degtay, laakiin de waa caam weeye oo man baa Ilahay yihi waman yushaaqiq, waa cid kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam shareecadiisa ka fallaagowda oo dariiqa muslimiinta ee muuminiintu isku waafaqsan yihiin yani waxa weeye ka baydha, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka sokeeya liman yashaau ciduu doono ayuu u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay u shariig yeela, faqad dalla, qofkaasi wuu lumay dalaalan lumitaan baciidan fog. Marka aayaddan mid lamida isla suuraddan ayaynu kusoo aragnay. Markaa ku celinteedu dee waxba yani waxa weeyaan waaba inagu yani waxa weeyaan maskaxdeena kusii jirtaayo. Waxaa laynoo sheegayaa un dembiga aan Ilaahay cafinin waa shirkiga wey, waa dembi lagala dembiga ugu weyn. Marka inaad iska ilaaliso dhammaan noocyadiisa oo dhan ayaa marka lagaaga baahan yahay wey, sababta waa muujib, waa waxa waajibinaya cadaabka Ilaahay, sida tawxiidkuba jannada Ilaahay uu yani waxa way kugu waajibinaya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasii warramayaa nimanka mushrikiinta iyo waxay caabudayaan. In yadcuuna ma caabudayaan min duunihi alla sokaday ilaa inaathan, dumar mooyaane. Macnaha asnaam magacyo dhidig leh ayay caabudi jireen, sida Laata iyo Cuzza iyo Manaata iyo magacyo noocaas oo kale wey, ayagoo aaminsan magacyadan inay malaa'ig ka soo jeedaan, malaa'igtuna inay yihiin hablo Ilaahay dhalay. Wax noocaasoo kale khuraafaad ayay qabeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay caabudayaan oo dhan waa wax dhidig. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay arrintaas. Wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan mariida, shaytaan madax adag oo khayrlaawo ah, mariid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaarijan can daacati illaah, daacadii Ilaahay buu ka baxay. Alla wuxuu ku howlan yahayna waa ifsaad iyo inuu wax fasahaadiyo oo wax kharibo ayaa markaas yani waxa weeye shaqadiisa wey. Khayr oo dhanna wuu ka marhayay shaydaan lacnatullaahi caleyh. Marka kaasaa waxyigiisii ay haystaan, khuraafaadkan isagaa ka dhaadhiciyey, beentiisii bay raaceen, marka way caabudeen. Lacanahu llah, Ilaahay waa nacdalay. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis shaydaan, la attakhidanna waxaan ka samaysanayaa min cibaadika addoommadaada nasiiba, yacni qayb baan ku leeyahay, ama yani waxa weye saami ayaan ka helayaa wey, kaasoo mafruudan, yani mid cayimana oo muqadara oo macluuma. Qataada wuxuu leeyahay raximah llah markuu aayadda fasirayay, min kulli 1999 ila annaar, waa kun kasta oo ilmo Nebi Aadana 909,000, maxaan ku dhahdaa, kun kasta 999 ayaan cadaabka ka gelaya wey. Wa waaxidu ila aljanna, halna jannadu ka gelaya. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ila nabilahi baa lagu odhanaya qiyaamaha waxaad soo saartaa carruurtaada inta naarta gelaysa, deetana intee intaa ka soo saar baa la odhanaya. Marka saxaabadu waa kii uu ooyey markay arrintaa maqleen oo aada uga murgooday. Deetana nabigu waa kii u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee Yajuuj iyo Majuuj iyo junuud badan ayaa inagu jirta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaye markaa nasiibkaas ayuu yani waxa weeyaan ayuu ku leeyahay oo saasuu marka ballan ku qaaday. Ballantiina yani waxa weeyaan markii hore dee waxay iska ahayd wuxuu isagu markaa tamaniyayey, laakiin wuu ku guulaystay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Wala udilannahum, waan luminayaa oo waan baadiyeynayaa buu leeyahy, oo jidka Ilaahay baan ka leexinayaa oo waxay caabudayaan Ilaahay cidaan ahayn. Wala umaniyannahum, waa ididiilo gelinaya oo yani waxa weye didiilo beena ayuu quluubtooda ku ridaya, oo ay ka mid tahay duul alxayaa, iska noloshu iska dheeraanayso oo muddo badan iska noolaanayso, maya laguma xisaabin maayo oo aakhira wax lagu weydiinaya iyo wax isa soo noqonaya ma jiraan. Waxyaabahaasoo midhan ayuu kugu waswaasinaya, waa amaanidiisa wey. Wala aamurannahum, waan amri doonaa oo awaamir baan siinayaa, oo fala yubatikunna, waxay jari doonaan ama dildilaacin doonaan aadaana alancaami, nicmooleyda dhagahooda. Oo de waa kuwii xoolihii Ilaahay siiyey badh asnaamta u nadrayey, oo waxyaabahan ay caabudayaan ee qoryaha iyo dhoobada ah ayay ugu magacdarayeen oo ay odhan jireen kuwaas ayaa iskale. Markaas sumaday u samayn jireen, qaar ay dhagaha dalooliyaan, qaar ay jeexjeexaan, qaarba wax ayay marka ku samayn jireen. Marka dee tan dee sumadu ay dadku u samaystaane ay doonayaan inay ku kala gartaan ma aha, laakiin tan iyagu waxay u samaynayeen waa waxyaabaha qurbaanka ay ugu talagaleen aalihadoodan inay ku caabudaan ayay gaar u calaamadeyn jireen. Calaamadahana wax ka mid a inay dhagaha daldalooliyaan. Wala aamurannahum, waan amri doonaa oo fala yugayirunna, waxay bedeli doonaan khalqa Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa ayay bedeli doonaan. Khalqiga marka ay bedelayaan, culamada qaar waxay leeyihiin de waa waxyaabihii marka qaarkood ay samayn jireen markan gaaladu, oo matalan dadka yani waxa weeyaan ragga oo kale addoomaha ah way dhufaani jireen, maadaama ay rabaan inay dee xaasaska iyo waxaan ay la shaqeeyaan oo guryaha ay ka adeegaan, xiniyahay ka saari jireen oo dabeetana ninku wuxuu iska noqon jiray dee yani waxa weeyaan waxaa dumarka un iskaga dhex nool wey. Arrintaasi xataa dowladihii islaamka qaar fara badan ayaa ku dhaqmi jiray, oo dee waa dulmi waana xadgudub, laakiin dee jaahilnimo iyo yani waxa weeyaan ayaa inta badan ay keeni jirtay wey. Oo qolyahan yani waxa wey boqortooyooyinka ah dee nimankii ka shaqayn jiray ee ama Turkida ha noqdaan ama qoladii Cabaasiyiinta ha noqdaan, yani waxa weeye qolyaha khudamada meesha ka shaqeeya xiniyaha laga saari jiray. Dabeetana waa iskaga yani waxa weeye dumarkaasa iska dhex soconayaan, sababtoo dareen iyo waxaan maba lahaba. Marka waa takyiir likhalqi illah wey, qof Ilaahay rag ka dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka u abuuray oo raganimadii laga zuuliyey. Waxaa kaloo ka mid a dee waxyaabaa nimanka gaaladu ay sameeyaan, oo ninbaa gabadh laga dhigaya oo la odhanayaa yani waxa weeyaan maxaan ku rahda jinsigii dumarka ayaa laga dhigaya, hormoonadii wixii o dhan baa lagu mudaya, dabeetana wuxuu noqonayaa si dumarka loo guursado wey. Bale ilaa xad imanka waxay marayaan inay iskuullada ku dhigaan in qofku uu dooran karo waxa uu yahay ee aanay ahayn waxaad ku dhalatay. Innaga waxa weya carruurtu markay dhashaa sow wixii ragana rag looma aqoonsado, wixii dumara dumar looma aqoonsado. Waxaa la leeyahay maya, arrintaas waa khalad, qofku isagaa dooranaya. Marka haddaad adigoo 15 jir ah ayaad iska odhan kartaa anu qof dumara baana, saacaddaa laga bilaabo dumarnimaha laigu yimaado waa lagu diiwaangelinaya. Yani waa waxyaabaha hadda dee waddamada ilbaxa noo haysane gaalada macruufka ka awey. Kan kalena dee waa wada ogtihiin ololaha loogu jiro, yani waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, yani waxa weeyaan khaniisnimada waxyaaba noocaas oo kale ah, sida ay ugu dagaalamaan ee xataa dhaqaalaha ugu bixiyaan, xataa mararka qaarkood yani waxa weeyaan lagaaga xidhayo waxyaabaha lagu siin lahaa baa lagaaga xidhayaa inaad ka soo horjeedo mabdaca noocaas oo kale awey. Waa waxyi shaydaan. Fala yugayirna khalq Allah.
Waxaa ka mid ah tii ay samayn jireen, yani waxa weeyaan jaahiliyadii Carbeed, oo maalan dee innaga qaarkeed wax inaga soo gaadhay imakada laftoodana dadka qaarkood inay sameeyaan in wejiga wax la iskaga mudmudo, in sunayaasha la qoro, in ilkaha la qoro, waxyaabahaas oo dhan waa yani waxa weeyaan nebigu u nacdalay: lacana allahu alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat walmutanamisaat walmutafallijaat lilxusni almugayiraatu khalqa Allahi caza wajal. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani Allaha nacdalo dumarka wax isku waashimaad, wax isku mudmuda, macnaa kuwii dee loofka iyo waxyaaba noocaasoo kale isku qori jiray ee jirka inta la dooldoolooliyo dabadeetana yani waxa weye dhakuul iyo waxyaaba madmadow lagu shubi jiray, si markaas marka qaarkood ciridyada lagu sameeyaa, marka qaarkood jirka kale caadiga lagu sameeyaa. Washmi baa la yidhahdaa. Iyo naamisaad waa kuwan sunayaasha qoraya, haddii la doono waa xoorinayaan ama wax yaroo miiq aho saasoo kale baa laga dhigaya. Mutafalijaat, ilkihii bay rabaan inay kala fogfogeeyaanoo qofku fantaxaan jirin buu qoranaya ama ilkihii buu qorayaayo caynkaas ayuu samaynaya. Maxay uga jeedaan markaas? Ma aha qof dee xanuun ku dhacay oo qofka haddii iligu xanuunayo ama uu daruura keento oo iligiiba in laga saaro oo dahab loo geliyo ama yani waxa weeye ilkihii ay raarmaan oo la rabo in la kala toosiyo oo la hagaajiyo, dhib ma laha. Laakiin waa markaad ka raadinayso qurux iyo waxay noocaas oo kale ah, kuwaasoo khalqiga Ilaahay bedelaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abuurka Ilaahay ayay bedelayaan. Marka dee waa khatar weeye. Iminkana halka lagu sii socdo waxaa la marayaa dee in yani waxa weeyaan dee qofkii weynaa iyo lama kala garan waayo qofkii yaraa, oo islaantii weyneed inta meekabu soo saaro caynkaas ay dabeetana noqoto ilmo yaroo kale ay noqoto weeye, oo dad badan lagu khiyaameeyo. Marka waxaasoo dhan waa wax yani waxa weye waa waxyi shaydaan wey, waa awaamirtii shaydaanka oo Alla hortii ku ballan qaaday. Waman yatakid shaydaana, qofka ka dhigta shaydaanka weliyan weli min duuni illaah, alla sokadii, faqad khasira, kaasi wuu guuldaraystay, khusraanan guuldarra mubiinan cad buu leey Alla subxaana wa tacaala. Yaciduhum, wuu u yabohayaa, oo shaydaanku dee ma fadhiisto. Wa yumaniihim, wuu ididiilo gelinaya, waxba kaama dhowaa, fursad badan baa haysataa, waxba intan yar yani waxa weeyaan ka gaadhsii, xumaanta yar iska samee, hadhowbaad yani waxa weeyaan wax walba gadaal baad ka hagaajin doontaa, masaajidkaad geli doontaa, waad iska cibaadaysan doontaa, wax walba waad sixi doontaaye, wakti badan baad haysataaye ka faa'iidayso. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran buu yidhi Alla subxana wa tacala. Shaydaanna ma ballan qaado waxaan lugooye ahay. Quruur waa lugooye wey. Quruurka sidiisa waxaa la yidhahdaa, waxay leeyihin culimadu, waa wax daahirkiisu uu qurux badan yahay laakiin baatinkiisu waxyeelo badan yahay. Yacni muuqaalkan waa wax ku soo jiidanayo oo maxaan ku dhahdaa aada iyo aad aada u jeclaanayso. Waa daahiruhu maxbuub, daahirkiisu waa wax la jecel yahay oo qurux badan, laakiin maxaa ka dambeeya? Khasaaro iyo qoomamo iyo inaad farta dhexda ka qaniinto ayaa ka dambaysa wey. Waa shaqada dhan ee uu qabtaba shaydaanku lacnatullaahi caleyh. Wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruura. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamo wey. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannama maxiisa, meel ay uga cararaan iyo meel ay kaga baxsadaani ma jirta buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Kuwaa bedelkoodii baa Ilaahay noo sheegaya. Kuwaas waa kuwii Alla ka go'ay ee shaydaan raacay ee waxyigiisii rumaystay ee isaga dabagalay caabuday. Laakiin waa kuwan kuwii mu'miniintii. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimi wa camiluu saalixaat, acmaasha waa wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinkaas abadan weligood. Wacd Allaahi, ay wacada wuu ballan qaaday Ilaahay. Wacd Allaahi waa masder, ballanqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqan xaaluu yahay ballanqaadkaasina mid dhaba oo runa wey. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi alle qiilan odhaah, yacni hadal id ka run sheegsani ma jirta wey. Saas darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo khudbad akhriyayo wuxuu ku bilaabay, wuxuu ka horraysiin jiray: ina asdaqa alxadiidi kalaamullah.
Yani war waxaa ugu run badan hadalka Ilaahay. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dariiq la maro iyo hadyi iyo camal shay, yani waxa weeye lagu camal falana, dariiqa nebiga ugu fiican calayhi salaatu wasalaam. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, xumaan yani waxa weeye oo dhan waxa weeye waa wixii lasoo kordhiyo ee diinta Ilaahay laga daba keeno. Wa kullu muxdathatin bidca, wax kastoo lasoo kordhiyaana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco dhammaanteedna waa lumitaan. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi dhammaanteedna naar bay gelaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ilaahay subxaana wa tacaala halkanna wuxuu inoo sheegayaa, yani sidaad de iska diilanayso, iska tamaniyeyso, inaan xaalku ahayn wey, ee waxaa lagu xisaabtamayahay ay tahay camalka qofku uu sameeyo. Waa iimaan haabita iyo camal run ah ayaa lagu badbaadaya, kaasaadna yani waxa weeyaan wax ku gaadhaysa, aad wax ku noqonaysaa wey. Laakiin sidaad jeceshahay arrin noqon maayaan. Waxaa la wariyaa Qataada uu leeyahay raximahullah, waxaa lanoo sheegay mar inay isku faaneen muslimiintii iyo nimankii ahlukitaabka ah, oo nimankii ahlukitaabka ah baa waxay yidhahdeen: "Nebiyunaa qabla nabiyikum", nebigiina nebiga iyagaa ka horreeyey, "wa kitaabunaa qabla kitaabikum", kitaabka iyaguna kitaabkiina uu ka horreeyey, "fa naxnu awlaa billaahi minkum", annagaa Ilaahay idinka dhow yidhah. Deetana muslimiintii baa u jawaabo, waxay yidhahdeen: "Naxnu awlaa billaahi minkum", annagaa Ilaahay idinka dhow, "wa nabiyunaa khaatamu nabiyiin", nebiga iyaguna waa kii nebiyadoo dhan lagu soo khatimay, "wa kitaabunaa yaqdi cala alkutub", kitaabka iyaguna kutubtii oo dhan baaba Ilaahay kusoo ururiyey subxaana wa tacaala oo lagu soo gebagabeeyey. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaaddan, ayadoo loo sheegayo dee waxaasaan ahay iyo qoladaasaan ka tirsanahay inaanay ahayn shayga lagu baxsanaya iyo shay lagu badbaadayo kaasi inaanu ahayn, laakiin uu yahay haddii Alla ku ron yahay qof walba wuxuu kasbado in lagula xisaabtamayo. Idan markaa yani waxa weeyaan cidda aad u nisbo sheeganayso maaha cidda go-aaminaysa aakhira waxaad noqonayso, waa laakiin waa waxaad adigu kasbata weeye. Maxaad tahay? Maxaad qabsatay? Maxaad Ilaahay hortiisa dhigatay oo berri aad rabtaa inaad u aydo? Taasaa muhiima. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Laysa biamaaniyikum", ma aha waxyaabahaad didiilanaysaan, "walaa ahmaaniyi ahli lkitaab", iyo ahlu kitaabku waxa ay didiilanayaani ma aha ta lagu gaadhayo hadafka dhabta ah ee qofku uu aakhiro ku noolaanayo, ku badbaadayo. Man yacmal, qofka sameeya, suu-an, xumaan, yujza bihi, waa laga abaalinaya. Ayan kaan qofkii xumaan sameeya waa laga gudayaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa yajid, heli maayo, lahu isaga, min duuni illaahi, alla sokadii, waliyan, cid sokeeya u ah, walaa nasiiran, iyo cid u gurmata toona. Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo badan aayaddan markii ay yani maqleen aad bay uga murugoodeen. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay uga cawdeen. Abubakar baa markaa wuxuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, yani waxa weeye dee arrintani, suuraddan ama yani waxa weeyaan aayaddan lagugu soo dejiyey, yani waxa weeyaan dee waxba noomay reebin." Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Yaa Abaa Bakar, yani waxa weeyaan maxaad uga murugootay aayadda?" Markaasaa wuxuu yihi: "Biabi anta wa ummi yaa Rasuula Allah, wa ayunaa lam yacmal suu'an?" Aabbaha iyo hooyadii ha lagugu furtee, qofka aan naga mida ee aan xumaani ka dhacayni waa aya, buu yidhi, yaa Rasuula Allah. Wa innaa lamajziyuuna bikulli suu'in camilnaah. Aayadduna maxay sheegtay? Xumaan kastoon samayno in lanaga goynayo oo lanagula xisaabtamayo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Amaa anta yaa Abaa Bakar wa asxaabuka almu'minuun fa inakum tujzawna bidalika fi dunya." Adduunkan baa laydinkaga jarayaa wey. Waad xanuunsanaysaa, mehelkaaga wax soo gaadhayaan, khasaare maaliyadeed baa kugu imanaya, dhib baa kugu imanaysa, Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagaga goynayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ib dunya ayaa waxay noqonaysaa midda lagugu ciqaabayo, oo markaad matalan gaf samayso adduunkana Ilahay qofka muuminkaa looma kaydinayo, oo adduunkana Ilaahay kula xisaabtamaya, dhibteed bay soo gaadhaysaa wey. Laakiin kii gaalka ahaa dee siduu nebigu xadiis kale ku sheegay, waa loo ururinaya, waa loo ururinaya, waa loo ururinaya, mar walba yani waxa weeye cawda loo goynaya. Marka waa arrin yani waxa weeyaan taas markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga furfuray. Waman yacmal qofka sameeya min asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan qofka sameeya, min dakarin kaasoo lab ah aw unthaa ama dhidiga, walxaal huwa mu'minun, kaasuu yahay qof mu'mina, fa ulaa'ika kuwa yudkhaluuna yadkhuluuna waxay gelayaan aljanna, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna naqiira, wax yar oo yarna laga dhimi maaya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa, yani haddii xumaantii la yidhi waa laydinku xisaabinayaa oo waa laydinkula xisaabtamayaa, wanaaggiina waxaa Ilaahay sheegayaa subxaana wa tacaala in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax yani waxa weeye abaal weyn uu ku siinayo qof marka ama lab ha ahaado ama dhidig ha ahaado, oo yani waxa weeye wixii uu sameeyo oo camala Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmarinaya, adduunyadan ayaana lagu siinaya. Walaa yudlamuuna naqiira, naqiirna laga dhimi maayo. Naqiirku waa godka yar ee ku yaala laftimiraadka, saynu hore u sheegnay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo fatiil, oo iyadana dunta yar ee halkaa jeexa laftimiraadku ay leedahay ku samaysan ee xubka yara ayaa la yidhaahdaa. Qidmiir baa isna jira oo ah xuubka bacda la moodo ee timirta marka laga cuno lafta dusheeda saaran. Intubana Qur-aanka ayay ku yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman axsanu, yani waxa weeya yaa ka wanaagsan diinan diin ahaan, laa axada, cid ka diin wanaagsani ma jirto wey, miman cid aslama u hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi alleh, macnaha camalkiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis uga dhigay, wa huwa muxsinun, isagoo muxsina, macnaha wuxuu raacayaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii rasuulka lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waana labada shardi ee camalka lafdhabarka u ah. Camalka haddii la idhaho waa camal saalixa, waa in laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waa inuu yahay khaalisan, inuu yahay camal Ilaahay dartii loo qabanayo. Waa inuu yahay sawaaban, camal dariiqii nebiga lagu qabanayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu camalku sax noqonaya. Hadduu camalku ikhlaas waayo oo yani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa sunnada ama ixsaankuna wuxuu ka muuqdaa daahirka camalka, oo dee wixii siduu nebigu u qabtay baad u qabanaysaa. Lan imanka salaad baynu tukanaynaa, afar ragcadood bay ka kooban tahay, afartii ragcadood waxba ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Meeluhu qiraa'ada kor u qaaday kor baynu u qaadaynaa, meeluhu hoos u dhigay hoos baynu u dhigaynaa. Waa dariiqii nebiga, waa shay muuqda wey. Ikhlaaskuna waa laabtaada waxa ku jira. Ma waxaad u tukanaysaa Ilaahay dartii oo Ilaahay baad kaga cabsanaysaa oo aakhiraad doonaysaa in Ilaahay ajar kaa siiyo, muslimnimadana yani waxa weeyaan aada ku sugnaato, mise waxay kaa tahay dadku haku yidhahdaan wuu tukadaa iyo yaa lagu odhanin hebel masaajidka ma galo iyo waxaasay kaa tahay? Marka ikhlaaskuna waa baatinka, maxaan ku dhahay, waxa la yidhahdo sawaabku ama mutaabacaduna waa daahirka wey. Labadaas marka ay kulmaan ayaa camalku muxuu noqonayaa? Camal saalix. Hadduu waayo camalku ikhlaaska muxuu noqonayaa? De shirki buu noqonaya, wuxuu noqonayaa shirki, daacadii Ilaahay buu ka baxayaa, wax allo waxaad ka dheeftay iska daaya, aakhirada isagaa lagu ciqaabaya. Haddii uu waayo sawaabka ka waran oo mutaabacadii nebiga uu waayo, bidcuu noqonaya isaguna, yani waxa weeyaan wejigaa lagaaga dhufanaya maalinta qiyaama. Marka labada arrimood waa muhiim oo yani waxa weeyaan sida kooban Ilaahay inoogu sheegayo. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan diinan diin, miman cid aslama uu hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilah wa huwa muxsinun, xaal uu yahay qof muxsina oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii raacaya.
Watabaca millata Ibraahiima, oo soo kala raacay, yani waxa way diintii Nebi Ibraahim, milladii Nebi Ibraahim, waa diintii tawxiidka ahayd weeye, oo yani waxa weeyaan dee shirkiguu ka baydhay, tawxiidku ku sugnaaday, waa kii ku gaadhay dee in xataa dab lagu tuuro. Xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim kii quman. Watakhada Allahu, Ilaahayna wuxuu ka dhigtay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliila, khaliil buu ka dhigtay. Waa darajo ka sarraysa sida ay culimo badani leeyihiin maxabada lafteeda ayay ka sarraysaa, oo waa marka qalbigaaga oo dhan Ilaahay buuxiyo subxaana wa tacaala, oo meel faaruqa oo khaaliye laga waayo. Waata keentay markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu xataa markii la yidhi inankaaga ku sadqayso, waa inankii isagoo intaa yani waxa weeyaan 90 jir ama wax la jiraa Ilaahay siiyey, ayaa la yidhi sadaqadu bixi. Dabeetana dee kamuu labalabaynina, waa kii markiiba go-aan ka qaatay wey. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wa Ibraahima aladii wafaa, waa Ibraahimkii oofiyey buu Ilahay ku tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka khaliil baa Ilaahay ka dhigtay. Sidaas si lamida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna khaliil ahaa. Nebigu muxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri xayaati? Waa kii yidhi albaabada masaajidka soo galo o dhan iga xidha, xabadda Abubakar u daayay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falow kuntu mutakhidan min ahli lardi khaliila, yacni dadka arlada ku nool haddaan cid khaliil ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakr khaliila, Abubakar baa khaliil ka dhigan lahaa buui. Walaakin saaxibukum khaliilullah, laakiin saaxiibkii waa khaliilkii Ilahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhaha marka Nebi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam calayhim wasalaam waa khaliileyn wey, waa labadii khaliil wey. Nebi Ibrahimna saasaa Ilahay ku amaanay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Markaa khulladan iyo jacaylkan Ilaahay uu sheegay Nabiyullahi Ibraahim inuu jecel yahay, macnuhu maaha inuu Ilaahay baahi u qabo. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilahay waxaa u sugnaaday waxa cirarka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan ba ilahay baa iskale. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay bikulli shayin, shay kasta, muxiidan kii koobay weeye. Wayastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan oo ay su-aal, istiftaagu waa su-aal diineed oo aada u baahan tahay wax lagu bayaamiya la ydhaha wey. Shay yani waxa weeyaan daah kaa saaran yahay ee aad u rabtaa inaad lagu caddeeyo, marka waa istiftaa wey. Marka su-aal bay ku weydiinayaan fi nisaa'i, dumarkii oo ay kaa dalbanayaan iyo dhaxalkoodii. Waxaad tidhahdaa qulillaahu, Ilaahay baa yuftiikum, idiin fatwoonaya, oo Nebi Maxamed maaha, Ilaahay baaba idinka warramaya ama idinka jawaabaya yani waxaad uga baahnaydeen fiihinna dumarka. Wamaa kiibaa idinka jawaabaya yutlaa lagu akriyaya calaykum korkiina fi lkitaabi, kitaabka, fii yataama nisaa, oo haweenkii agoomaha ahaayeen, allaati kuwaasoo yani waxa weeyaan laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo faral yeelay aydaan siinaynin. Oo dee dhaqanka Carbeed baa wuxuu ahaa gabadha marka yani waxa weeye laga dhinto, iyada iyo xoolaha ninkii dhintay uu lahaa iyo waxoo dhanba nin baa iska yeelanayo. Marka xuquuqdooda lama siinayn, sibyaanta xuquuqdooda lama siinayn, nin baa iska haysta. Markaasaa hadduu doono inuu guursadana u guursanaya, hadduu doono inuu nin kale u guuriyana isagaa xoolaha ka qaadanaya, dabeetana saas ayuu u guurinaya. Hadduu ka baqo inay xoolahan yani waxa weeyaan dee meel kale la tagtana, wuxuu samaynayaa mana guursanayo, haddii Alla ku ro yahay maxaan ku raha cid kalena u ogolaan maayo. Marka tii baa la diidaya, suuradda bilowgeedana waynu kusoo aragnay wey. Alla maa kutiba lahun oo watargabuuna aada nacayseen an tankixuuhuna, inaad guursataan. Oo ninkii ma doonaya gabadhan dee qofkii ehelkiisa ahaa ka hadhay inuu guursado, ama waa qof da-weyn ama way fool xun tahay ama waxbuu markaa ku eedaynaya, cid kalena uma ogola, oo haddii cid kale loo geeyo xoolahan baa ka wareegi doona. Wlmustadcafiin, marka taasaa la diidaya. Wlmustadcafiina, wuxuu Ilaahay idiin fadwoonayaa mustadcafiintii min alwildaani, ubadka ahaa, oo iyagana xoolahooda aada dulmiyeyseen oo aada dhacayseen. Wa an taquumuu, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amrayaa inaad u istaagtaan lilyataama, agoonta, bilqisti, cadaalad, oo aad xuquuqdooda iska ilaalisaan. Suuradda bilowgeeda waxaasoo dhan aynu kusoo aragnay wey. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay bihi shayga caliimankii og. Wa in imra'atun, haddii haweeney, Khaafat ay wain khaafat hadday ka baqato imra'atun haweeney, khaafat ay ka cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusa, santaag bay uga cabsatay, macnaa ninkii inuu ka tego ayay ka baqday, ayadiina way jeceshahay. Marka maxay samaynaysaa? De waa inay sulxi samayso wey, aw icraadan, ama inaanu danaynaynin oo ka jeedo ayay aragtay. Falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma aha, an yuslixa inay ka heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxa, sulxi inay heshiiyaan. Waa sidii Sawda bintu Zamca ayaa dee haweene weyn bay ahayd markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, qaraabana way ahaayeen. Kadibna waxaa la yidhahdaa waxay dareentay yani xoogay in rasuulku uu rabo inuu iska sii daayo, fasaxo. Deetana way kaga horreyso, waxay kula heshiisay inaanu dee furin, maxaan ku laha, ooladiisana ay ahaato, laakiin wax alla wixii ay uga dee kulahayd oo dhan inay ka saamaxdo, habeenkeedii inay Caaisho ku wareejiso oo ay Caaisha ku darsato. Nebigu markaa uu ka ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka haweeneydu haddii ay yani waxa weeyaan gabadhu inay nin yeelato oo yani waxa weeye cisme ay ku jirto, masaalix badan baa ugu jirta, cadow badan iyo dad badan oo dhibaateyn lahaa baa kaga baydhaya. Marka haddii ay istiraahdo weliba dee markay haweeneydu weynaato oo aanay dee qof guur iyo dee shukaansi waxyaabaha imika diyaar u ahayn, haddii ay aragto ninkeedu uu dee meel kala rabo ama uu dee gabadh kaloo ka yarba guursaday, haddii ay tanaasulkaa samayso dhib ma laha buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, dembi kuma laha. Falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda maahan, an yuslixa baynahumaa, inay ka heshiiyaan dhexdooda sulxa. Wasulxu khayrun, sulxiguna uu wanaagsan yahay buu yihi Alla subxana wa tacaala, in wax la isku geeyo oo la heshiiyo. Oo matalan xaalad kale oo waxaa dhici karta ninkuba inuu gabadha usoo bandhigo oo uu yidhaahdo dee haddii aad rabto, yani waxa weeye anuu de reer kalean samaynayaa, haddaad doonayso inaad joogtana oo yani waxa weeyaan dee wixii biilkaagii wixiina waan maxaan ku rahdaa waxba ku diidi maayo, laakiin dee reerkaa kaleaan samaynayaa. Yani waxa weeyaan hadda gabadhii ba iska weynaato, lama kala doono markaas inaad dee maxaan ku rahdaa ku fasaxo iyo inaad iska joogto oo dee biilkaagii waxaagana ku siiyo, laakiin reerkaa kale aan yani waxa weeyaan aan sameeyo, dabadeetana dee waktigii adiga aan ku siinay aan iyaga siiyo. Hadday markaa gabadhu ogolaato oo ay tiraahdo fasax baa tahay, dee hawlahaaga iska wado, waa yani waxa weye wax dhiba ku jiraa ma jiro. Waa sulxu khayr buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka oo sideedaba horta dalaaqa waxa la yidhaahdo iyo furiinku daruuro keenta iyo inay dee ka fursan weyda mooyaane, waa musbaarka u dambeeya ee reerka loo isticmaalayo wey. Saas darteed baa nabigu muxuu laha: abqadu alxalaali ila Allahi adalaaq. Xalaal waxa Ilaah ugu neceb yahay dalaaq buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sulxigaas ayaa yani waxa weeyaan khayr buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wa xudirat ilanfusu shuxa, intan waa jumle ictiraadiyaho, dee nafihii waxa lagu abuuray oo Ilaahay ku beeray wax la yidhahdo lexejeclo iyo bakhaylnimo. Oo waa maxay? Qof walba wuxuu doonayaa inuu qofka kale ka badsado, oo qofka bini aadamka wuxuu murtaax u yahay uun. Marka laba dumaree la wada qabaa, mid walba waxay ku faraxsan tahay inay hesho ninkii inay iyadu la soo go'o. Waa wax Ilaahay ku beeray wey, maaha ceeb. Hadday jaanis helaysana dee way ka faa'iidaysanaysaa. Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Wa cudirat ilanfusu shuc. Ninku muxuu jecel yahay? Dee inaan xuquuqdiisa iyo awoodda u leeyahay aan waxba yani waxa weeyaan culays lagu saarin. Waa wax Ilaahay ku beeray. Wa in tuxsinuu, haddaba haddii aad wanaagga ka raacdaan oo aad wax wanaajisaan, wa tattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiiran kii og weeye. Walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad u samaysaan cadaalad, bayna nisaa'i, dumarkii, walow xarastum, aad ku badalaashaane. Falaa tamiiluu, haddaba ha baydhina, kula almayli, baydhid dhammaanteed. Haddaad laba dumar isu keento oo labadiiba dee aad tidhaahdo xuquuqdiina waan idin simayaa oo sideedan uga soo baxaya, dhinaca u jeedsanin baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa inaan dhinac u gu'in. Laakiin haddaad ku heshiisaan marka horeba oo ay kaa ogolaato, yani waxa weeyaan inay ka tanaasusho xuquuqdeeda, dee meesha kuma jirto. Laakiin kuwii xuquuqda u sinaa mid haddaba adigu ha u go-in oo ha u baydhin.
Oo fatadaruuha aad ka tagtaan tii kale kalmucallaqa, iyadoo sidii wax la soo laalaadiyo kale wey. Mucallaqu waa waxa imika layrkaas oo kale, dee waxa weeyaan saqafkiisanana kuma joogo, dhulkana ma soo gaadhin. Haweeneydii maxay noqonaysaa? Gabadh zawjla oo sida dee qayrkeed loogu soo hoyda habeen walba ma aha. Maca daalika haddana gabadh xorahoo dee ninkay doonta raadsan kartana maaha wey. Waa qof meel ku xidhan oo yani waxa weeyaan xaniban wey. Taa ha ka dhigina buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Walidalik baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu imra'ataan, qof kale laba dumara, famaala ilaa ixdaahumaa, oo dabeetana midkood u go-a, jaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqidun. Wuxuu yimaadaa maalinta qiyaame iyadoo labadiisa dhinac mid ka midihi uu saaqid yahay, macnaha faarij ku dhacay oo baktiisan yahay ayuu imanayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hago-ina markaas, laakiin xaggii dee qalbigii oo kale lama kontarooli karo. Qalbiga Ilahay baa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa inuu meel yani waxa weeye uu qalbigaagu la jiro. Walidalik baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarkiisa dee u cadaalad sameeyo oo wax walba uu ka simo, wuxuu odhan jiray: allaahuma haada qasami, Ilaahayow taas waa qaybintaydii wey, fii maa amliku, intaan awoodda u lahaa, falaa talumnii, ha igu canaananin, fii maa tamliku walaa amlik, waxaad adigu hayso ee aanan ugu haynin. Oo dee qalbigaagu dee dhul marka badaneed wada qabto, qaar buu jecel yihi, qaarna waxaa laga yaabaa inaad xaqun iska ilaali tiraahdo oo yaanad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ka mudanin, laakiin qalbigu aanu usoo jeedin. Marka taana Ilahay baa maamula subxaana wa tacaala, layskuna yani canaanan maayo. Dee waana la samaystaa, quluubta waa la kasbadaa. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaq. Wain tuslixuu, haddii aada heshiisaan oo wax isla meel dhigtaan, watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay gafuuran, dembi dhaafa, raxiima, naxariista. Wain yatafaraqa, hadday kala tegaan oo ay go-aansadaanba inay dee yani waxa way isu duceeyaan, yugni allaahu, Ilaahay wuxuu ku kaafiyaa, kullan, mid kastoo la arkaba, min sicatihi, arsaaqdiisa ballaadhan baa Ilaahay ku kaafeeya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay waasican, arsaaqdiisu ay ballaadhan tahay, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala markii xuquuqdii laga soo hadlay oo waxyaabo fara badan layna soo xasuusiyey, khaasatan waxay qoyska la xidhiidhay, waxaa mar kale layna xasuusinayaa Ilaahay in laga cabsado, in Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan leeyahay, mulkiga adduun iyo aakhiraba Ilaahay leeyahay, ciriya dhulba Ilaahay leeyahay. Ilaahay loo toobad keeno, wanaaggana laga shaqeeyo, aakhirana yani waxa weeyaan dee inay dhowdahay oo inay naga dheerayn. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, waxaa ku sugan cirarka, wamaa fi lardi. Walaqad xaqiiqdii wasaynaa, waan u dardaaranay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada ayaa Ilahay idin dardaarmay. Wain takfuruu, haddii aada gaalowdaan, waxaanu ku nidhi haddii aad ka kufridaan oo waxaa la idiin dardaarmay aada fulin weydaan idinka iyo kuwii kitaabka la siiyeyba, fa ina lilah, Ilahay idinma baahna. Ilah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa cirarka iyo dhulkaba Ilaah baa iska leh iyo waxa ku dhex yaallaba. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay haniyan, mid hodana, xamiidan, oo la mahadiyo. Oo markaa mahadniqiina iyo uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunna idinkama doonayo, Ilaahay waa hodan. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billah, Ilaahay baana ku filan wakiila, cid la tala saarto. In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay wuu idin kaxaynba, ayuha nnaasu dado, wayaati biaakhariin, qolo kalu keeni. La idinkuba mar baydaan adduunkan joogin, haddana waa idin keenay. Hadduu doono mar baabu iskii raacinba, awooddaas waa leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wayaati biaakhariin, wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, calaa dalika, arrinkaas, qadiiran, kii awooda. Man kaana yuriidu, qofkii ahaaday mid raba, thawaaba adunyaa, adduunkan abaalmarinteeda, macnaha camalkiisa oo dhanba wuxuu ku doonaya in adduunkan loogu soo qadimo. Marka waa qof hamadiisa iyo damaciisu gaaban yahay wey. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa thawaabu dunya waalaakhira, abaal adduunyo iyo mid aakhiraba waxay Ilaahay agtiisa yaallaan. Marka maxaaba isku soo celiniiba himadaada iyo himladaada fogee. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, samiican, maqal badan, basiiran, oo wax walba arka wey. Wallahu subxana wataala.